Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maalintii saddexaad booqasho rasmiya ku jooga dalka Israa'iil ayaa kulan muhiima waxa uu la yeeshay wasiirka dhaqaalaha iyo warshadaha ee dalka Israa'iil. Kulankan oo ku qabsoomay jawi saaxiibtinimo iyo is-afgarad sare leh ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo horumarineed ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Israa'iil, iyadoo si gaara looga wada hadlay fursadaha cusub, maalgashiga, ganacsiga, kobcinta dhinacyada wax soo saarka Somaliland. Wasiirku waxa uu si gaar ah mas-uul uga yahay siyaasadda warshadaha, ganacsiga, maalgashiga, wax dhoofinta, horumarinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe iyo soo jiidashada maalgashiga shisheeye. Arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah horumarinta maalgashiga shirkadaha Israa'iil ee Somaliland, kor u qaadista doorka istaraatiijiga ah ee dekedda Berbera, aagga ganacsiga xorta ah ee free zone, kobcinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, tayeynta, casriyeynta, ballaadhinta dhoofka xoolaha iyo wax soo saarka beeraha iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada hal abuurka tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha casriga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid ah wafdigiisa ayaa ka xog waramay fursadaha maalgashi, kuwa ganacsiga iyo iskaashi ee ka jira Somaliland iyo khayraadka dabiiciga ah ee hodanka uu ku yahay dalka Somaliland. Sidoo kale, labada dhinac waxa ay isdhaafsadeen aragtiyo la xidhiidha sidii loo abuuri lahaa jawi ganacsi iyo maalgashi oo soo jiita fursad cusub, korna loogu qaado iskaashiga dhaqaale ee faa'iidada u leh labada dal iyo shacabkooda. Kulankani waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu dhisayo iskaashi istiraatiiji ah oo ku salaysan horumarin maalgashi, ganacsi iyo isdhaafsi aqooneed, isagoo furaya fursad cusub oo xoojinaysa xidhiidhka sii kobcaya ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Israa'iil.